Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, ayaa maanta kulan gaara la qaatay hogaanka iyo fadhiyada gaarka ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Kulanka waxaa warbixin looga dhageystay saraakiisha madaxda ka ah hogaanada iyo fadhiyada ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxayna warbixin ka siiyeen taliyaha xaaladda ciidanka ku sugan barkontaroolada oo ay gacanta ku hayaan ciidanka ammaanka. Saraakiisha ayaa ka warbixiyay xaaladda guud ee ciidanka iyo waxyaabihii ay tabanayeen, oo ay ugu horeysay in ciidanka xaquuq la-aanta ah ay taliyaha uga codsadeen in loo raadiyo xaquuqdooda oo la mariyo habraaca ciidanka ee wasaaradda maaliyadda. Taliyaha ayaa saraakiisha u ballan qaaday in ciidankaas xaquuqdooda loo raadin doono, laguna guda jiro sidii loo marsiin lahaa habraaca wasaaradda maaliyadda.
Waxaa diiradda lagu saaray arrimaha nabadgelyada iyo ammaanka. In dhoweyd ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaa ka socday dardargelin oo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed uu ku siyaadiyey ciidanka asluubta Soomaaliyeed muddadii hadda uu joogay, taasoo hadday tahay xagga nabadgelyada, xagga horumarinta iyo xagga reformka aad iyo aad u socday. Sidaa daraaddeed ciidanka asluubta Soomaaliyeed taa diiradda lagu saaray arrimahaas, arrimaha nabadgelyada, ammaanka in la xoojiyo, oo taliyuhu kula dardaarmay ciidanka iyo saraakiisha inay ammaanka xoojiyaan.
Ugu dambeyntii, taliyaha wuxuu si gaara saraakiisha xukuntay ciidankaas u furay in ciidanka noloshooda raashinka laga warhayo, loona sameeyo daryaal gaara ilaa inta ay dowladda usoo dhamaystiraysa xuquuqdooda.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.